Aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto waddankaygii aan ku dhashay, ku barbaaray. Maantana aan taaganahay meelihii taariikhdii ii ahaa ee Fiinto, meeshii badda aan ka boodi jirnay, halkaasaan ka boodi jirnay. Iyo waxaan taaganahay Geelakh oo ii jirta adiga about, maxaa la isheeg, 150 to 200 meter ii jirta. Insha Allah iyadana waa tegi doonaa. Macnaha xasuus aad u fara badan leh ayaa maanta aan dhex marayaa. Markaan yaryareen oo jirnay 12, 13 markaan jirnay, meeshaanaan ka boodi jirnay. Intaan cornerkaas istaagno ayaan badda madax madax u boodi jirnay, competition ku jirna. Markaa inta ka boodid waa baxaysaa, dhinacaas gaabana ka soo noqonaysaa, intaa ugu soo laabanaysaa, haddana kan nextka ku xiga ayaas haddana boodaya. Halka saa ka aragtaan waa xasuus aad u weyn. Jidkaas waa jidkii Curuba aadayey oo halkaas maraaya aad aragtaan, waa kii Curuba aadayey oo ku laabanayey. Waana u jeedaan hadda bilicdeenii oo waddanka inay halkan tahay, oo marka picturekaa la fiiriyo saa u jeedaanna waxaad ka aragtaan in qashinkii, bacooyinkii iyo waxyaabihii qashinkaa ay meesha yaalaan. Run ahaantiina waa wax ay xil ka saaran tahay qof kastoo Soomaaliya bilicda waddanka inuu hagaajiyo, because maadaama ay tahay wejigii ama meeshii aragtida fiicneed laga arkayo waddanka, horena u lahayd bilicda waddanka u hagaajinaysay. Marka waxaan ka doonayaa Soomaalida o dhan nin walba inuu ku tashto. Halkaa laga fiiriyo qashinkaas aad arkaysaan o dhan waxay u baahan yihiin in maamulada iyo Soomaalida oo dhan inay iska wada kaashadaan haddii alla yidhaahdo. Marka halkaas aa ujeedaan meesha dee qurux badan. Xamar waa dhismaysaa, hore u socotaa, quruxda bilicda waa dib bay u soo laabanaysaa. Dadkoo dhan ha laga wada qayb qaato, ha laga soo qayb galo. Sidii horey ahaan jirtayna waa lagu celin karaa. So waxaa ka rabaa inaan sameyno Muqdisho lives again. Goobtan aan taaganahay waa goob aad iyo aad u xasuus badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa u jeedaan hadda meeshaan waa meesha malaayiga lagu soo qabto. Halkaas waa kawaankii oo mataqaanaa malaayiga xagga ku yaallaa. Meeshaan hadda aad arkaysaan oo buurtan ah waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed dhan waxay u leedahay xasuus gaar ah. Waa meeshii Curubo jarjata laga fuulayay habeenkii inta la imaanayay ee Curubo ku taallay. Waa adinka halka ad arka. Waxaanoo dhan bilicda waddanka waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, nin walba inuu arko kana shaqeeyo haddii ala yidhaahdo. Maamul kastoo yimaadana waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana ka shaqeeyaan mataqaana isheeg bilicda waddanka saan inay ka hagaajiyaan sida tan. Maanta waxaan dhex taaganahay xeebtii Liido. Weligay allahay hal mara iigu horreysay aan doon fuulo waxay ahayd 1998, boatka waaweyn ee waxaan u kala raacay Denmark to, mataqaana isheeg, Holland. Kan waa second time waaye oo weligay aan raacay doon.
Badda dhexdeeda fadhiya, waa idinka arkaya meel badda dhexdeeda dhex fadhiyaa, middle of the nowhere. Waxaana isoo waday oo i keenay meeshaan Muxudiin Jaamaca i keenay. Runtiina waxaan ahay speechless because waxaana hore u sameynin ayaa maanta aan ku dhex jiraa. Waxayna ka mid tahay bilicda waddankeenna Soomaaliyeed ay leedahay. Servicekana caadi maaha. Doomaha ayagoo far badan ay meesha yaallaan, ma joogaan. Badda dhexdeeda fadhida. Anigu waxaan ahaa Maxamed Aadan Xirsi oo ahaa professional basketball player, ka soo bilaabay dugsiyadii, ka soo bilaabay laamooyinkii, degmooyinkii, gobolladii, Serie A ilaa heer qaran, oo hadda aan dib ugu soo laabtay waddankii, aan ugu soo laabtay Xamar, aan ugu soo laabtay inay ugu dambeysay September 14, 1988. That was the last time Xamar aan ka tagay. Waxaan kusoo laabtay 2020. 2020, insha Allah, waa sanad khayr badan oo Soomaalida guul noqonaya.
Aadaan idiin salaamaya dhammaan Soomaaliya meel kastaad joogtaan, dalka iyo dibaddaba. Aniga iyo Maxamed Aadan Xirsi Madoobe, ciyaartooygii hore ee Soomaaliya, naadigii Madbacadda Qaranka, xulka qaranka Soomaaliya, oo runtii ka mid ahaa halbowlyada isboortiga Soomaaliya, kubadda koleyga markaa fiiriso meel weyn kaga jira, gaar ahaan naadigii Wakaaladda Madbacadda Qaranka, oo runtii naadigaasi heerka uu taagnaa iyo heerka uu soo gaarsiiyey, kadibna ma aragtay talentigiisa iyo xirfadiisa cayaareedna uu horey u socotay, kadibna uu ka qayb galay xulka qaranka Soomaaliya. Runtii Madoobe, qof kastoo Soomaaliya oo runtii bahda isboortiga ka tirsan amaba runtii ehel waa isboortigaba, sharaf bay u tahay in uu runtii maanta ninkani ag istaago, uu sawir la galo oo uu la sheekaysto waayihiisii wacnaa iyo sidii qaranka Soomaaliya u mathalay. Runtii waa mudan yahay. Annagu haddaan runtii aan dadka qurbaha ka nimid aan nahay, waxaan garan karaynaa qiimaha qofka cayaartooyga uu leeyahay. Markaa fiiriso dadka professional playerska amaba NBA da amaba ayna cayaarta kubadda cagta, gaar ahaan liigaga Yurub ka jira iyo Premier League iyo Spanishka kuwooda iyo Talyaaniga iyo cayaartooydooda, waxaad arkaysaa runtii public placeska markay meelaha bannaanka yimaadaan in dadkoodu ay runtii ay aad maaragtay muxuu ahaa niyadda ugu dhisaan oo role model ay u yihiin. Marka taasna runtii waxa qof kasta oo Soomaaliya waa ku dhiirigelinaya, nin walba oo Soomaaliyeed oo meel weyn dalkan maaragtay horumarkiisa qayb ka ahaaba, dhan kastoy noqotaba, in sidaa loo dhiirigeliyo. Madoobe maantay waxaan isku helnay magaalada Muqdisho, anoo safarkayga gabagaba yahay iyo asagoo safarkiisi bilow yahay. Meelo badan oo taariikhiya waa soo marnay, gaar ahaan degmada Xamarweyne waxaan soo marnay, xeebteedii Sugunta Liidaan soo marnay, waa soo lugeynay ilaa iyo waxaan soo marnay Shingaani, taraafikada, wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeynta Jenya, naadigii clubkii kubaddaas oo Jenyaan soo marnay, ilaa iyo aan xeebta Liido nimid. Xeebta Liido waa ku lugeynay ilaa gees iyo gees baar Liido aan tagnay, meel la oran jiray Club 54 geeskeedii dib baan u noqonay. Haddana waxaan go'aansanay bal dhulka waa ku sheekaysanay, markaana waxaan idhi bal badda maaragtay muxuu ahaa aan galno. Doonaan soo raacnay. Siduu idiin sheegayna waa markii labaad waaye doon uu fulo. Doonta hore uu fulay waxay ahayd doonyaha maraakiibta waaweyn ee waddamadan Scandinavianka ka shaqeeya, kuwaasna inaad dhul taagan tahay, inaad bad ku socoto aadan dareemaynin macnaha dhaqdhaqaaq badeed. Laakiin hadda doon yar baan saarannahay. Wiil yar dhalinyara oo Soomaaliya ayaa runtii maaragtay doontani naaquuda ka ah amaba runtii kabtanka ah oo waday, oo si wanaagsan oo runtii sharaf leh maaragtay muxuu ahaa doonta noogu soo
Markaan kula kulmay Muxudiin Jaamac Muqdisho, isagoo safar ah iyo anigoo markaa safar cusub yahay oo aan markaa imaaday, waxaana nolosheeda sameynin ama meelaan imaanin, waa ninkii ugu horreeyay ii keenay taariikhda ku jirta. Taas waa ninkii ugu horreeyay meesha ii keenay. Markuu ii keenay iyo doontii soo saaran oo soo excited waxay la tahay, laakiin cunug yara adiga aad dhashay meeluusan hore u tegin markaa geysid, wuxuu ka sheekeynaya years to come. Marka hadda aniga waxaan arrintaa ka sheekeyn doonaa years to come.
Tartiib sugya, sug, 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 sug. Biyaha maray kaa laabdaya. Hay soo booda tartiib.
Soomaali dhan waa salaamantihiin. Anigoo ah Maxamed Aadan Xirsi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Halka hadda aan fadhiyo waa Ocean Restaurant. Baddana waa idinka arko, barwaaqadan iyo waxa yaalla oo freshka ah waa idinka arkaya, bilicda magaalada, cunto wanaagsan, haddee dabeesha nagu dhacaysa. Marka meeshan waxay ka qurxoon tahay Hawaii, mataqaanaa, ii sheegay meesha u jira Mexico, meelahay dadka dalxiisyada u tagaan, ha Florida, meelahaas o dhan intaa ka qurxoon oo ka cunto fiican. Doonta oo kuwaasa meelaha jooga raacaysa, meesha harta lagu geenaya, waxaa ka raqiisa badda dhexdeeda lagu geenaya. Halkaana imaanaysaa, barwaaqadaada iyo waxaaga mataqaanaa cunaysaa, dabeeshaa macaana kugu dhacaysa. Marka waddanka waa socdaa, waa dhismaya. Dadka ha soo laabtaan waddankooda, ha kusoo laabtaan, barwaaqadana ha kasoo qayb galaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.